Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Manchester United oo markaan heshiis la gaartay Javi Guerrero oo Valencia, sidoo kaleetana Emiliano Martinez ayaa markaan doonaya soo qaadashadiisa. Arsenal oo dadejinaysa helitaanka Eze, Chelsea oo markaan contact la sameysay kooxda Ajax iyagoo ka doonaya Jorrel Hato, Liverpool oo markaan u qacan qaadaysa Rodrigo oo noqonaya bedelka Diaz. Luis Diaz markaan dalab 80 milyan ah ayay Bayern kasoo gudbiyeen. Man City oo doonaysa in Rodri ay qandaraas cusub markaan siiyaan iyo akhbaaraadka kaleeto suuq ayaan eegana. Haddii aan muuqaalka hesha noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal caawa waxaa soo gaaraya ninka la yidhaahdo Victor Gyökeres. Victor Gyökeres ayaa haatan usoo duulay dhanka iyo London. Caawana wuxuu soo gaarayaa magaalada London, tijaabada caafimaad ayuu maraya, marka kadibna dhanka iyo Singapore ayuu qabanayo. Arsenal halkaa wuxuu kala qaybgalayaa kulamada pre-seasonka ee Arsenal Tourka. Marka ugu dambeyn Victor Gyökeres magaalada London ayuu kusoo wajahan yahay, sheekadiisuna markaan way soo gabagabowdaba. Marka Arsenal markaan gacanta waxay kusoo dhigeen laacib weyn, tijaabada caafimaad ayay haatan marinayaan, sheekadiisana marka isku soo xirintay. Victor Gyökeres markaan waa laacib Arsenal ah. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal haatan waxay u jeesanayaan sheekada laacibka lagu magacaabo Eze. Eze oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa haatan rabaan soo xirigelitaankiisa, maadaama haatan ay kasoo jeesteen sheekadii Victor Gyökeres. Marka Arsenal welwelkii Gyökeres meel ayay iska soo dhigeen, haatan Eze ayay u ruqaansanayaan oo markaan ay ka rabaan kooxda Crystal Palace inay kasoo qaadaan. Nimanka uu hogaamiyay macalin Mikel Arteta haatan waxay qorsheynayaan dalab ka dhan ah laacibkan, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace laacibkan waxay ku doonayaan lacaga gaaraya 68 milyan, laakiin Arsenal ayaa haatan miiska wadahadalka imaanaysa iyagoo markaan wada lacaga gaaraya 60 milyan. Marka laacibkan haatan Arsenal waxay rabaan inay soo xirigeliyaan maadaama u faara banaan yihiin, tartan kale haatan kuma jiraan, ciyaaryahanadii ay raadinayeen waa iska soo gabagabayeen. Victor Gyökeres hadafka koowaad ayuu ahaa, ugu dambeynna sheekadiisa waa lasoo xaliyey. Marka haatan target waxaa noqonaya Eze, sheekadiisa ayayna haatan gelayaan. Weliba waxaa laleeyahay diyaar ayay u yihiin in miiska wadahadalka haatan ay Crystal Palace la fadhiistaan. Marka Arsenalna labada akhbaarood ayaa haatan ka cusub. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Liverpool haatan waxay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Rodrigo, laakiinse hal caqabad ayaa jirta. Liverpool contact keliya ayay sameynayaan, laakiin wax lacagaha ma wadaan. Paris Saint-Germain ayaa laacibkan haatan dalab 100 milyan ay ka gudbisay, weliba Madrid aysan weli wax jawaaba ka bixin sheekada. Haatan waxaa la diiwaangelinayaa Liverpool inay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Rodrigo, weliba iyagoo la kulmay wakiiladiisa, waxayna rabaan laacibkan 24 jirka inay haatan soo xirigeliyaan, iyagoo oo raba inay bedel uga dhigaan Luis Diaz oo dhanka iyo Bayern Munich ku wajahan. Marka Liverpool haatan waxay rabaan inay soo iibsadaan ninka lagu magacaabo Rodrigo, iyagoo diyaar u ah markaan wadaxaajood ka dhan ah laacibkan inay la galaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ku ciyaarta qalcadda Bernabeu. Marka Rodrigo marka kooxda kubadda cagta Liverpool target ayuu u yahay, kadib sheekadii Hugo Ekitike markay soo gabagabowday, marka Rodrigo ayaa loo jeesanaya. Xidigaana wuxuu bedel u noqonaya ayaa laleeyahay Luis Diaz oo haatan iskaga baxayaaba qalcadda caanka ee Anfield. Marka Liverpool lacago gaariya 100 milyan ayay ninkan ka bixinayaan, iyagoo haatan lacago badan bixiyey, haatan qarashaad kale ayay sii galayaan. Marka ninka lagu magacaabo Luis Diazna ugu dambeyn dhanka iyo Bayern Munich ayuu u dhaqaaqaya, Rodrigo ayay bedelkiisa soo qaadanayaan. Umuuraha Luis Diaz haddii aan eegnana, haatan dhanka iyo Bavaria warar ayaa ka imaanaya. Waxaa laleeyahay Liverpool haatan dalab gaaraya 80 milyan ayaa markaa loo soo gudbiyey, weliba waa 81 milyan, 70 milyan plus 11 milyan oo adisa, wadartu 81 milyan ayay isku noqonayaan. Bayern Munich ayaana haatan dalabkaa usoo dirtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyaga oo doonaya laacibka lagu magacaabo Luis Diaz inay soo xirigeliyaan. Luis Diaz heshiis 5 sana ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta Bayern Munich, 14 milyan ayuuna xil ciyaareedkii ka qaadanaya. Sheekadiisana marka way soo gabagaboobeysaa. Liverpoolna way ogolaadeen laacibkan inay fasaxaan, haatana bedelkiisa ayayba doonteenba. Marka Luis Diaz marka dhanka iyo Bayern Munich ayuu ku wajahaya, sheekadiisana waxay u muuqanaysaa marka inay soo gabagaboobeyso. Saacadaha soo aadan waxaa laga yaabaa in Luis Diaz lagu dhawaaqo. Marka haddii saacadaha soo aadan here we go aa maqasho Luis Diaz to Bayern Munich, marka sheekadu waa isku soo gabagabowday. Waqtiyada soo aadanna sheekadan inay soo gabagaboobeysa ayay u muuqataa. Laacibkan kooxa badan ayaa ku dagaalamayay oo Barcelona qayb ka tahay, laakiinse ugu dambeyn Bayern Munich ayaa sheekada ku guuleysanaysa oo Liverpool ka dhammaysatay laacibkan inuu xaggooda aado, isaguna ugu dambeyn uu aqbalay ku biiritaanka xerta uu hogaamiyey macalin Vincent Kompany. Marka nimanka la yiraahdo Bayer ninkan ay gacanta ku dhigayaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea suuqa si wacan ay ugu jiraan, xidigo badan ayay raadinayaan. Haatan waxay rabaan labada wiil ee xulka Holland u wada dhashay ee kale ah Jorrel Hato difaac ka ciyaara iyo Xavi Simons inay soo xirigeliyaan. Weliba Jorrel Hato kooxdiisa xiriir contact rasmi ayay la sameeyeen.
Oo markaan labada kooxood ayaaba sheekada ka fadhiya. Marka majaalada lagu magacaabo Sky Sport waxay leedahay Chelsea haatan waxay dardargelinayaan labada wiil ee kale, Jorrel Hato iyo Xavi Simons, inay soo qaadaan. Xavi Simons heshiis hordhacaya haatan isagu la gaareen oo sheekadiisa markaan Chelsea xilli hore ayaaba galeenba, laakiin galabta waxay sheekadiisa galeen laacibka lagu magacaabo Jorrel Hato oo difaac uga ciyaara kooxda Ajax. Ajax ayay xiriir la sameeyeen labada kooxoodna, markaan si toosa ayay u wada hadlayaan. Marka weli wada hadalka ayaa socda. Chelsea markaan waxay rabaan Jorrel Hato inay soo xirigeliyaan. Marka The Blueska markaan waxay rabaan xidigo kaleeta inay soo qaadaan. Chelsea difaac ayay iska soo adkeynayaan, waxayna soo qaadanayaan Jorrel Hato oo xidigan kooxa badan ayaa si weyn iskugu hayo. Arsenal ayaa xatee laacibkan si weyn u doonaysay, laakiinse Arsenal markii dambe Valencia ayay waxay kasoo qaateen Mosquera laacibka lagu magacaabo. Marka Chelsea haatan iyaga ayaa sheekada keli ku ah, laacibkan ayayna soo xirigelinayaan. Marka Chelsea sidoo kaleeto waa la socotiin sheekada Xavi Simons inay meel fiican u marayso, ugu dambeynna ay rabaan inay soo gabagabeeyaan. RB Leipzig ugu dambeyn go-aankii ugu dambeeyay ayay qaateen oo ah laacibkan inay iibiyaan. Marka Xavi Simons wuxuu ku wajahan yahay dhanka ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Arsenal iyo kooxihii kala daneynayay markaan xaaladdu way ku xuntahay. Xavi Simonsna markaan wuxuu u dhaqaaqayaa qalcadda caanka ee Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Chelsea haatan waxay soo xirigelinayaan Jorrel Hato oo Ajax Amsterdam u ciyaara iyo Xavi Simons oo u ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Labadaba waa laba wiil oo Hollandeesa. Marka Chelsea labadan wiil ayay rabaan inay haatan gacanta kusoo dhigaan. Dhinaca kaleetana akhbaaraadayda haatan jira wax qayb waxaa ka noqonaya sheekada kooxda Manchester United ee ku aadan laacibka lagu magacaabo Javi Guerrero. Javi Guerrero ayay doonayaan Manchester United inay soo xirigeliyaan. Haatan wararka Spain ka imaanaya waxay sheegaan Manchester United ayaa haatan heshiis la gaartay lambarka lixaad ee kooxda kubadda cagta ee Valencia, ninka lagu magacaabo Javi Guerrero. Manchester United ayaana ka shaqeynaysa ayaa laleeyahay heshiiska laacibkan ugu soo wareegayo dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester. Ninkan wuxuu kasoo dhaqaaqaya qalcadda Mestalla ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Valencia, haatan wuxuu usoo duulayaa dhanka iyo Manchester United. Heshiis ayaa haatan labada gaaray, labada kooxoodna waxaa dhiman sheekada inay gabagabeeyaan. Laacibka Manchester United wuu ogolaaday inuu usoo dhaqaaqo. Manchester waxay ku khasbayiin inay bixiyaan lacaga gaariya 35 milyan inay bixiyaan ayay ku qasbayiin. Marka Manchester United Javi Guerrero haatan sheekadiisa marka waa u gabagabo. Wiilkan ugu dambeyn wuxuu noqonayaa laacib Manchester United ah. Unitedna sheekadu markaan waxay rabaan inay saacadaha soo socdaba iska soo gabagabeeyaan. Marka xidgan 78 kun ayuu u saftay kooxda kubadda cagta Valencia, waxaana lagu qiimeeya lacaga gaaraya 31 milyan ilaa lacaga gaaraya 35 milyan. Marka Javi Guerrero markan wuxuu noqonayaaba laacib kooxda kubadda cagta Manchester United, waa nin lambarka lixaad ka ciyaara, waa nin kubadda haysanaya. Marka United booska Casemiro ayay rabaan bedelkiisa inay soo qaadaan, xitaa Ndidi ayaa lala xiriirinaya oo xitaa discussion ay la sameeyeen oo Leicester City ayay rabaan ninkan inay kasoo qaadaan. Marka Javi Guerrero markan wuxuu noqonayaa dhaqaaq kaleeto oo Manchester ay sameeyeen, isaguna markaan diyaar ayuu u yahay usoo dhaqaaqitaanka qalcadda Old Trafford. Heshiis shakhsiyana markaan Manchester United way la gaareen, laakiinse Valencia iyo iyaga ayaa dhiman inay sheekada ka wada heshiiyaan, kadibna laacibkan oo dhanka iyo Manchester United usoo boqoola. Marka Manchesterna akhbaaraadyada ayaa ka cusub. Sidoo kaleeto Manchester United waxaa leeyahay markan waxay ku khasbanaanayaan inay 40 milyan bixiyaan, maadaama ay rabaan laacibka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Emiliano Martinez maalmihii ugu dambeeyey Manchester United dhaqaaq ayay xaggiisa u sameeyeen, waxa ay rabeen inay amaah ku soo qaataan, laakiin Aston Villa ayaa tiri wax amaaha ma jire, ninkan lacag nooga qaata. Haatan kooxda kubadda cagta Manchester waxaa laleeyahay waxay ku khasban tahay inay bixiyaan lacagaha Aston Villa ee codsanaysa oo ah 40-ka milyan. Marka Aston Villa waxay rabaan wiilka reer Argentine inay lacag ku helaan. Marka ugu dambeyna ninkan wuu macsalaameynaya dhanka iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka United waxaa laleeyahay 40 milyan iska bixiya. Dhinaca kaleetana wararka haatan soo baxaya qayb waxaa ka noqonaya sheekada Rodri. Rodri ugu dambeyn waxaa la rabaa in contract cusub laga siixido. Laacibkana haatan contractigiisa wuxuu dhacaya 2027. Real Madrid ayaana raadinaysa. City waxay rabaan in contract kale laacibkan ay siiyaan oo ay gaarsiiyaan contractigiisa ilaa 2030-ka ilaa 2031. 3 sano ilaa 4 sano ayay doonayaan City haatan ninkan inay ugu daraan, sida haatan wararka Spain ka soo baxay ay sheegayaan. Dhinaca kaleeto Inter Milan wiilku u ciyaara Hakan Calhanoglu, wiilka reer Turki, ugu dambeyn kooxaha ka dhisan Turkiga siba Galatasaray iyo Fenerbahce ayaa si aada u doonaya, laakiinse isaga ayaa marka albaabada kasoo xirtay. Wuxuu taagan yahay anigu waxaa ku qanacsanahay garoonka San Siro ama Giuseppe Meazza oo Inter Milan ay ku ciyaarto, meelna ugama dhaqaaqayo. Marka Hakan Calhanoglu kooxaha reer Turki markan wuxuu yidhi idima soo socdaba. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.